Shaqooqooyinka ka dhacay, maxaa la idhahdaa, Dikhil way wada og yihiin. Ismaaciil Cumar uu og yahay, Xasan Madoobe uu og yahay, odaygan gaboobay iyo raggan wada ilmaadeerada ah ee mamaasan dhammaan way og yihiin. Ismaaciil Cumar iyo Dalleyte 91-kii way wada socdeen, dagaalkana way ku midaysnaayeen. Firiidka markii la oranayay dagaalka way ka wada midaysan yihiin inuu Ciise baabiyo, inuu kursiga ku helana uu doonayaa. Ilaa guban buu dagaal ka soo wadaa. Maanta bal aqligiinuba ha shaqeeyo Ciise. Xerada dhan ee ciidanka ah, frontierada dhan waad arkaysiin Geeska Afrika waxa ka socda, dagaalada ka socda jaararka dowladaha jaarkeenna ah, hadday Itoobiya tahay, hadday Soomaali inay qasan tahay waad ogtihiin. Waddan dhan oo dowlad leh 20 nin oo dhallinyara oo ciidan hagaag u tababarnayn ma la geeyaa? Dee raggeennii 28 qof bay ahaayeen, 18-na noloshay ku kaxaysteen sidii awrta iyo geela ayaa alaabta lagu rartay. Maanta hubkii la daabgurayey ee Dikhil lagu gurayey uu odaygu gurayey Zakariye, waxa loo dhaweynayay galbeed bay ahayd. Ramadaanka dhexdiisana waxaa la rabaa inaa la geeyo oo lagu dilo min Casbuli ilamaa iyo Erar, inaa lagu qabsado hubkaasi. Hub la geynaya galbeedka weeyaan oo reerka City jooga, Ciisaha galbeedka, hubkii lagaga barakicin lahaa deegaanadii intii hadhay ayay maanta mashruucu ahaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, xero dhanoo ciidan dhowr iyo 20 qof weliba frontier ku taalla ma la geeyaa Ciise? Miyaa la geeyaa? Way iswada ogyihiin, walaa Xasan Madoobe walaa Ismaaciil Cumar, dhammaan waxay ku midaysan yihiin inay nii gebagabeeyaan, nilaayaan. Dadkan aad arkaysaan ee magaalada Jabuuti wada dhex jooga waa wada ciidan. Dadkan Itoobiyaanka ah ee dalka dhex jooga sida u dhan yihiin waa ciidan weeyaan. Frontier dhan buu ku leeyahay, dhowr iyo 20 qof baa xero dhan oo teknikadii hubkii oo dhan yaallo unbaa la iska soo galay. Raggiina sidii adhiga laga qabtay, ilaa macallimiin baa la qaatay. Oo ina Cumar oona runtaan kuu sheegayaay, dadka inta dhimatay iyo inta la qafaashayba waad ogtahay. Dadka u sheeg, dadka dadku ka maqan yihiin u sheeg, oo tolkayna doqoniimo isku raacay. Waxaa inii sheegayaa, ninka ninku nin ka maqan yahay, nin walowba ninkiisii hadduu adeerkii yahay hadduu abtigii yahayba magaalada Jabuuti kula jooga, waxay kula fadhiyaan baarlamaanka, inaguna qafaasha dee. Haddii kale dee guntaas sii suga, kusii suga Belbela, kusii suga kartasiis iyo kartaseed. Intan inii soo socdo markii lixaad buu doonayaa kursiga inuu dhiiggayga ku qaato. Waa markii ugu dambaysuu na gebagabeynayay isaga Dalleyte. Ragga aad arkaysaan oo dhan majlisiyay leeyihiin, majlisay wada furteen. Ciisaha loogu tashadaa, dalka gacanta kuma haya Ciise, cadow buu gacanta u galay. Ina Cumar baana, maxaa la dhahdaa, hor socda. Daraakiila sida u dhan tahay waxay xamaanta u soo qaadatay inay Ciise layso, inay dhulkaagana qaadato. Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe, odayganta tallaabsanaya badowga ah ee ka yimid, maxaa la dhahdaa, Lughaya ee Zakariya Sheekh Ibraahim ee masiibada Ilaahay qaba uu og yahay. Zakariya, waxaan ku weydiiyey wax la weydiinaya, wax maqlaya ma tihiine. Hubka intaa leeg markaad guraysay ee daabguraysay ee Dikhil geynaysay, waan ogaa galbeedka inaad lagu laynaya inaad ka wadeen. Haddaana hubka inaad dadka galbeedka lagu laayo oo Erar lagu qabsado oo Biki lagu qabsado oo lasoo baabiiyo ayaa diyaar loo yahay. Dadkaa Ciisena waxaan u sheegayaa jooga galbeedkana, dhammaantiin ha ka seexanina dhulkiinna, ha ka seexanina dhulkiinna. U soo jeeda hubkaa iyo raggaa la qaatay iyo hubka intaa leeg waxaa loogu talagalay inaa galbeed lagu soo laayo. Inuu markii lixaad soo noqduu doonayaa. War dhammaan inta wanaagga jecelow, guruub kaste uu Ciise leeyahay, kolle SDST baa dhex fadhidee, bliis waxaan niga codsanayaa macal WhatsAppyada inaad dhex geysaan maanta codkayga. Intaa ii sameeya haddaan tolnahay. Cadowga dadkeena laynaya intay in maxaa iyakoo hurda lagu googooricin. Warkaygaasi wallaahi inuuna beenahayn, dhammaan way wada og yihiin. Waa cadow nimankan dowladda Jabuuti la jooga iyo Ismaaciil Cumar iyo ilmaadeeradii na way la og yihiin. Waxaana loogu talagalay maanta Dikhil hubka xerada lagala baxay ee teknikadii ugu cuscuslayda dibaabado un baana ku jirin. Waxaa la doonayaa inaa Ramadaanka dhexdiisa, Ilaahay kuma jire, lagu qabsado oo lagu gumaado Dadkeenna galbeedka jooga inaas lagu qaato gobolka City oo dhan. Dowladda Itoobiya, Ismaaciil Cumar, dhammaan way isku xidhan yihiin. Ilaaha nagu dhaarshayaa ka seexanina oo shacabka reer Jabuuti haddaad dareen leedihiin. Shacabka reer Jabuuti markaan sheegaya, anu waa Ciisaha waxaan la hadlay, min Belbela ilaa Dikhil ilaa Carta ilaa Weeca ilaa Duuda ilaa Dameerjoog, maba joogtaan dhulka Belbelaad iskugu timaadeene. Dhammaan soo bannaan baxo, bannaanka u soo baxa. Dowladaha caalamku inuu qalalaasa ka dhaco Jabuuti ma ogolo, istaraatiijiyad bay ku taallaa. Isagaa tunka la qabanoo nii soo qabani, innigaan iniga sugaya in Cumar inaas dhaafisaan. Intuu nilaynayo uu dhiiggiina kursiga ku helayo, galbeed inaa la laayo oo tolkiin la laayo oo inigana nin la laayo. Majlisyaa Jabuuti dhexdeeda laga furtay, majlisyo ayaa Jabuuti laga furtay. Hubkaa maanta laga gurtay ee meeshaa laga qaadayna, macal Xasan Madoobe, macal Ismaaciil Cumar, dhammaan way la ogyihiin hubkaa la daabulayey ee Zakariya daabulayey ee Dikhil lagu waday ee in cadowga laguga hortegayay laga dhigayay. Bal Ilaahay baa inagu dhaashay, meel dhan oo frontiyeer ah oo dagaalla ka socdaan, Itoobiya dagaallaa ka socda, wuu qasan yahay. Frontierada waa la adkaystaa, ciidanka waa la badsadaa, nimanka teknikada yaqaana iyo nimanka hubka culculusrida yaqaana ayaa meesha layskugu geeyaa. 20 dhalinyar ah oo maxaa dhahdaa ciidan tayale oo sharaf le aan ahayn ayuu meeshii gooyey. Sida adhigana waa loo naqaysanayaa ragga Ciisaha. Dhammaan kooga Maraykanka jooga, kooga xamaalka ah, kooga Yurubta jooga, dhammaan way isku wada xidhan yihiin, way ka midaysan yihiin. Masaakiin baa tihiin inaguna, inagoo gaajoonaya ayaa laysku kiin daray oo qabiil qabiil iyo qoloqolo, kanaa Sacad Muuse ah, kanaa Mamaasana, kanaa Fuurlaba ah. Waabad gaajoonaysaa. Bal ii sheeg ninka nin dhaama lixda aqale Ciise, nin dhaama, kan waa Yunis Muuse, kana waa hebel, kan kale waa hebel. Waar masaakiin baa tihiine. Cadowgiinnu waa dowladda Jabuuti, cadowgiinnu waa nimankan koroneelada Ismaaciil Cumar ilmaadiiradii. Maxaa la doonayaa? Hubka inaa lagu laayo galbeed, inta hadhana adigu lagula imaado oo Belbelo lagula laayo oo Dikhil ka Dikhil joogow sii hurud. Hooyadaa way nabadgaliye oo walaashaa way nabadgali oo islaantaadu way nabadgali oo awlaadaadu way nabadgali baad u haysatahay. Inuu Cumar waa cadow, wuxuu ku talagalay anna kama aamusayo xusulkaygu intuu xabaalka sarreeyo. Laakiin haddaad inagu tashan weydaan oo isdaafici weydaan, anu Allahuma ballaqto. 12-ka habeennimo, 1da habeennimo, ummadda Ilaahay way nasataa. Hurdadiiba xitaa ayaa naga tegtay, talow see u dhici doontaa? Dad nool nool baa sidii adhiga la qafaashay oo la gurtay. Maxaa la dhahdaa ragga saa u wada qaylinaya ee ciidanka laayale, ninka yar Carabka sheegta ee Hindiga ah, maantana waa nii sheegay ina Cali Cumar, maxay ahayde, inu Cumar Cali Xasan, Cumar Cali Xasan ka yara la yidhaahdo ee makhnuudka ah, safaaradda Maraykanku ku xidhan yahay. Dhammaan dadkoogu affaires étrangèresku walaalkii ka shaqeeya, hooyadii way joogtaa, dadkoogoo dhan way joogaan. Aqliga idin siiyey inay dadkiinana la qafaasho, dee isagana dadkooga gurta. Haddii nafar la soo celin waayo raggaa, macalmacallimiintii baa la gurtay. Hubkii intii leekaayo looga dan lahaana waa la qaaday si galbeedka loola tallaabo, furuudka u qaadato, dadka lagu dhammeeyo. Victim bay la soo wada galeen, ay hadda ciyaarayeen, maanta wayba faraxsanaayeen. Haddeerna waxay lahaayeen baadiyahayagii baa la laynayaa, shacabkaygaa la dili doonaa, Canfarey waxaa la doonayaa intaa wadadaa dhimatay. Victiimkii bay bilaabeen beenta ahaa. Bar waxaa la yidhahdaa victiimka ciyaara, bar waxaa la yidhahdaa Ciisaha gogouraca, bar waxaa la yidhahdaa ciidan iyo shacabba wada dila. Ninka shacabkaaga dilaya ee ciidankaaga dilaya ee inuu ku baabiiyo ku talagalay ayaad adiguna u hurdaa Ciise, ood reerreer isku kala qaadaysaan. Anigu waxaan niga codsanayaa bliis inaad guruubyada ku tuurtaan ood ka anu dhaqaale kuma rabo oo watsaabyada gaadhsiisaan. Allaahuma ballaqtu. Dadka masaakiinta ah ee reer mi'iga ah, kuwa Jabuuti ani waxba igama gelin, kuwa Jabuuti iyakaa goobtaa isdhigay. Waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Kuwa Jabuuti iyakaa halkaa isdhigay, laakiin masaakiintayda xoola dhaqatada ah ee galbeedka joogta ee la baabiinayo ee badhna bilcaan intuu qaaday iskugu geeyey, maxaa la yidhahdaaye, geestiir si uu magaalada uga safeeyo. Ilaan ma raafi karo oo ma masaafurin karee, ciidan baan qorayaa, waxaa la xoreynayaa Awdal. Ma dhul baa dhul ka fiican? Galbeed iyo Jabuuti iyo gobolka City may kala fiican yihiin? May kala tol fiican yihiin? May kala dad fiican yihiin? Ninka galbeed lagu dilayo ee walaalkii iyo hooyadii iyo aabihiisii la dilayay, Jabuutina ciidan baa laguu qorayaa inaad guban ku hubayso oo muu daafacdo hooyadii, oo walaashii muu daafacdo, oo inadeertii muu daafacdo, muu dadkiisa faamilkiisa lagu laynayo cadaytiiyo candhuufiya garbaciisa iyo hareeraheega ee reer miyigiisa iyo tolkii lagu laynayo. Markuu guban usii socdo ciisaha galbeed waxaan ahayn ma qorno. Waa ninka Cilmi la yidhaahdo, Cilmi Gadabuursi ee mamaasane bafur laba ah iyo ninkii maxaa la dhahdaa ina gaal geel leh ayaa ciidanka qoraya. Cilmi waa cadow. Cilmi Gadabuursi ninka la yidhahda dibiteega ah, ninkaasi waa filin ninii matilay, waa mashruuc ninagu laynayo. Saddexda xagalka ciisuhu joogo wuxuu doonayaa dagaal inuu kaga furo si uu kursi u helo. Ayuu maamuli doonaa, bal ii sheega, ayuu xukumi doonaa inigaa nii dhiibe. Calankaa Jabuuti waxa u dhinta waa Ciise uun, waxa u dhaawacma waa Ciise uun. Annaga maxaan u dhimannaa? Maxaan u dhaawacmanaa? Ka ku gaajoonaya waa Ciise, ka u dhimanaya waa Ciise, ka dhiigga u daadinaya waa Ciise. Maantana hubkii la gurayey ee Dikhi lagu gurayey bilcaani baa loo leeyahay. Xerada waa la galay, ciidankiina waa la qaatay. 20 nin oon tayo lahayn uu ugu talagalay ahayd, hubkana uu ugu talagalay si lagu wareejiyo oo hubkaa lagu weeraro oo cadeyti iyo candhuufo iyo garba ciisaas shalay arkayseeni si biki iyo erar iyo dhulka city oo dhan ay Canfari ugu qabsatay, Etoobiya ugu qabsato baa hubkaa meesha hubku kayd buu ahaa, iyakaa xerada loo sii dhex dhigayay. Allaahuma ballaqta, waa inii sheegaano dadkiinnii galbeedkana warkaa gaadhsiiya. Galbeeday waa laguu soo socdaa. Hubkii intii leekaa xerada intuu ku ururiyey Zakariye ayaa bilcaani layidhi maanta xeradii baa lasoo dhex galay. Waa frontierkii dhannaa, waa xad dhan oo dagaalla ka socdaan ayuu 20 nin oo dhallinyar ah oo la qafaashay. Nin kastoo meeshaad joogtid adiguna, nin kasta oo dankeliya iyo nin kasta oo xaaskiisu joogo Canfara, arxibana ku dhow. Haddii aad dadkiinaa weydaan, ishubeeya. Intay goorigoortahay hubka qaata oo ishubeeya. Ciisow, reer walba ha ishubeeyo. Hadday tahay dolool, hadday tahay abgaal, walaaldoon ha la hubeeyo oo qol maxaa la dhahdaa ha la hubeeyo, maxaa la dhahdaa Yunis Muuse oo qolo jilib kastoo Ciise aba hubka ha qaato, ha ishubeeyo. Waad ishubeyn weyday, calooshaada ayaa bannaanka la keeni doonaa. Bahdilaad baa kugu soo socota, baaba baa kugu soo socda. Inuu Cumar wuxuu ugu talagalay inuu nibaabiyo isaga iyo ilmaadeeradiiba. Wallaahi oo bilaahi, waa Rabadaan, waa 15-kii Rabadaan, waa maalimihii ugu khayr badnaa. Waxa ay nii sheegayo haddaan idinku diraayo, Ilaahay waa iga qaban doonaa. Masiibada uu doonayo Ilaahay gurigiisu ugu gelin doonaa, waayo meeshuu ku tashanayay Ilaahay kuma jirin. Isaga dalleyta ninkan la yidhaahday dhammaan 92-kii way wada socdeen ee dagaalada nageliyeen, ee Ubukh la weerarayey, ee Tajooro la weerarayey, ee Carto hoosteeda furuudka la lahaa. Dhammaan odayada aad arkaysiin oo dhan kaa dusha aan soo dhigay, ina Cali Siille, dhammaan Canfari maskiinkoogii, wasiirkoogii, xamaalkoogii, dhammaan way ka siman yihiin. Waa cadow ina Cumar iyo ilmaadeeradiiba siday u dhan yihiin inay nigumaadaan, nibaabiyaan, nibarakiciyaan. Hubkaa waxaa loo wadaa waa galbeed. Waxaa loo wadaa ninka Cali Cumar, Cali Cumar la yidhahdo ee sakhraankii Berjiga joogayay ee iminka tegey, maxaa la yidhahdaa, Samara, ee qoryaha isku sawirayay. Dee qoriga laskuma sawira, rag baa lagula hortagaay. Wuxuu ku khudbadaynaya ayaantii ugu dambaysay intuuna dhoofin: Rabadaanka hawl baa bilaamaysa, ogaada buu yidhi. Rabadaanka hawl baa bilaamayse, ogaada. Hawsha uu sheegaya wataa, waa tan bay ahayd hawshu inay iswada og yihiin. Waxa ay nidilayana waa dowladda Jabuuti. Waxba been ha isku sheegina. Walaa Xasan Madoobe walaa Ismaaciil Cumar, dhammaan way wada og yihiin inay ina baabiyaan, inay dhiiggeenna kursiga ku qaataan. Ma garanayo meela u socdaan. Uu ku talagalay in Cumar 92-kii ayuu ku tashadeen isaga dalleyte dhammaan inay Ciise baabiyaan. Cadowgiinnii oo dhan ayaa talada oo dhan loo dhiibay. Booliis hadday tahay, aarmiye hadday tahay, odaga Jenaraal Daahiro la yidhaahdo ciidanka isagaa haysta. Odagan kale waa maqaarsaar. Odagan badowdan wada fuustiriixa ah ee mamaasanee meesha haya bafur laba ah waxba gacanta kuma hayaan, waa been. Wayna og yihiin inaa Ciise la laynayo, wayna og yihiin Ciise inaa saddex xagalka ay degan yihiinba lagu baabiinayo. Ilaayaa qabtaas sheegay, Allaha baabiyo, Allaha baabiyo wixii cadow nagu aba, wixii na baabiinayaba Ilaahay baabiyo. Waa iga gaadhsiiya dardaaranka. Nin kasta oo city joogow, diyaar u haw inaad dhulkaaga daafacato. Dadka reer Jabuuti.
Waa la baabiiyey, maskaxdaa laga baabiiyey, caqligaa laga guumaystay. Isaga u taalla hadduu hooyadii daafacanayo, hadduu walaashii daafacanayo, hadduu islaantiisa daafacanayo, isaga u taallaa Ciisaha Jabuuti. Laakiin inagu isdaafaca, hubkiinnii baa ninagu laynaya, hubkii Ciisaha. Aad baan idiin salaamaya. Allahuma ballaqtu.